Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano waxay ka bilaabeen gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, taasoo ujeedku yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa, balse ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda xaquudirirka ayaa howlgallo ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo looga sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.